Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo si weyn uga carootay war ka soo yeeray dowladda Itoobiya iyo Muuse Biixi oo khayaano ku tilmaamay tallaabooyin kala duwan oo uu qaaday Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa uu hadda qarka u saaran yahay in gebi ahaanba uu ka laabto heshiiskii beenbeenta ahaa ee waxba kama jiraanka ahaa ee ay la galeen isaga iyo xubno kale dhankaas iyo marka la fiiriyo maamulka waa Abiy Axmed. Muuse Biixi ayaana si weyn hadda uga qoomameynaya heshiiskan waxba kama jiraanka ah, isagoo u arka in xaaladdu ay ku adkaan karto haddii uu markan Itoobiya kasoo horjeesto. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale cabsida xoogga leh ee Muuse Biixi hortaagan iyo qaabka khiyaanada ah ee loo bahdilay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka qaybgalaysaa kulan degdeg ah oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay yeelanayaan, waxaana si rasmi ah ay dowladda Soomaaliya u sheegtay in ay gebi ahaanba Qaramada Midoobay si rasmi ah ugu waafaqday go'aanka midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha dowladda Soomaaliya shirkan ay ka filayso ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadna daawan doontaan. Waxaase marka hore ku bilaabaya madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si weyn uga carooday go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo ay qaateen hoggaanka sare ee Itoobiya. Abiy Axmed ayaa shirar kala duwan oo uga qayb galay Uganda waxa uu si rasmi ah dhowaan uga sheegay in ay aaminsan yihiin islamarkaana mar walba ay rumaysan yihiin midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxaa si rasmi ah uu u qaadanayaa go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan, waxaana mar walba saameyn leh tallaabooyinka hadba la qaadayo. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu sidoo kale warqad uu dhowaan u diray dhankaas iyo Qaramada Midoobay waxa uu sheegay inuusan ka qaybgeli doonin kulamo gaar ah oo Qaramada Midoobay dhinacyo ka tirsan ay ka qayb qaadanayaan, wuxuuna hoosta ka xariiqay in la joogo waqtigii ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu warqadan ku sheegay in mar walba ay aaminsan yihiin midnimada iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliyeed, waxaana tani ay ka dhigaysaa in aan gebi ahaanba la qaadan karin wararka kala duwan ee kasoo yeeraya dhankaas iyo maamulka Abiy Axmed. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa si rasmi ah waxaa u dul hoganaya su'aalo kala duwan iyo sidoo kale calaamatu su'aal inta badan wax la iska weydiinayo qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee dul hoganaya, waxaana arrimahan ay ka dhigayaan in marba mar ka dambeysa xaaladoodu ay tahay mid faraha ka sii baxaysa. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, xaaladiisu waxay maraysaa meel halisa, balse waxaa ka daran Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo isagu sheegaya in Abiy Axmed iyo sidoo kale kooxo kale oo la mid ah ay khiyaano xoog leh ku sameeyeen. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed waxa uu muuqdaa in markan uu ka fakarayo hadba go'aanka, qorshaha iyo sidoo kale tallaabada gaarka ah ee ay ku wajahayaan, iyadoo meesha laga saarayo dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo ee maamulka Somaliland. Kadib kulamadii iyo shirarkii uu ka qayb galay Abiy Axmed ee uu ku qiray midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, kuna dafiray inuu yaqaano wax la yiraahdo Somaliland, iyo sidoo kale warqadii qoraalka ahayd oo uu u diray Qaramada Midoobay, ayaa waxay tani ka dhigaysaa in dhinacyadu ay si weyn bannaanka usoo dhigayaan ugana qayb qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladda ayaana ka dhigaysa in marba mar ka dambeysa ay dhinacyadu u diyaarsan yihiin sidii ay u qaadan lahaayeen, meeshana uga saari lahaayeen caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in mar walba la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen. Waxaa mar kale Muuse Biixi madaxa qarxiyey, xaaladiisana meel adag gaarsiiyey, kadib markii safiirka Itoobiya ee Soomaaliya uu si rasmi ah bartiisa Twitter-ka ugu soo qoray in uu aaminsan yahay, weligiisna aaminsanaa qarannimada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu isweydiiyey maxay tahay Somaliland, markaasuu isku jawaab celiyey oo yidhi waa maamul la mida Puntland.
Taas oo ka yaabisay Muuse Biixi iyo sidoo kale taageerayaashiisa. Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda waxa uu si cad u sheegayaa in Itoobiya ay khiyaantay kulana kacday falal la yaab leh, isla markaana xaaladdu ay ka dhigayso in mar walba la joogo waqtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen howlaha horyaalla. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa si rasmiya ay dhinacyadu u qorsheynayaan in meesha laga saaro xaaladaha kala duwan ee horyaalla, sidoo kalena waxay hoosta ka xariiqayaan in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa gebi ahaanba. Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa waxa arrintani ay uga dhigan tahay inuu isku dayayo in uu marba soo dhaweysto Soomaaliya, marna soo dhaweysto maamulka Muuse Biixi, balse dowladda Federaalka Soomaaliya si dhow ayay uga dharagsan tahay isku day walba iyo sidoo kale tallaabo kasta oo uu qaadanayo, waxaana ka buuxa dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda iyo go'aanadoodaba isku dayo kala duwan oo dhinacyadan ay hoosta ka xariiqayaan, si dowladda Federaalka Soomaaliya ay u noqoto mid mar walba ka fakeraysa qorshayaasheeda gaarka ah, tallaabooyinkeeda iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka u ah ee horyaalla. Dhinacyadan ayaana xaaladoodu waxay ka dhigaysaa in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa iyo xilligii meesha laga saari lahaa dhammaanba cid kasta oo saameyn ku yeelanaysa, caqabaduhuna ay noqon lahaayeen kuwo ku habboon in meesha laga saaro, la xagaldaaciyo, culaysna la saaro. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, waa uu dareensan yahay dhibaatada heshiiskan heshiis beenaadka ah ee uu galay, balse haddana ma jirto wax go'aana oo uu hadda qaadan karo, sababtoo ah si walba ayaa looga adag yahay loogana culus yahay marka la fiiriyo hadba tallaabooyinka iyo go'aanada uu qaadayo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, marba mar ka dambeysa xaaladdu waa ay kusii adkaanaysaa, way kusii cuslaanaysaa, waxayna ka dhigaysaa in la joogo waqti iyo sidoo kale xilli aan gebi ahaanba indhaha laga qarsan karin. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa, meeshana laga saari lahaa wax walba oo la xiriira siyaasadaha isdiidan ee maamulka Muuse Biixi. Tallaabada ayaana ka dhigaysa in la joogo waqtigii si rasmi ah ay dhinacyadan usoo afjari lahaayeen go'aanadooda, qorshayaashooda iyo tallaabooyinkooda, iyadoo xaaladanna ay muujinayso in mar walba saameyn ay ku leedahay waxyaabaha taagan iyo sidoo kale caqabadaha iyo khilaafaadka gaarka ah ee dul hoganaya. Arrimahan ayaana waxa ay ka dhigayaan in Abiy Axmed uu doonayo in dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland uu ka dhex faa'iideysto. Haddase xaaladdu waxay tahay in labada dhinacba ay fahmeen qorshaha iyo sidoo kale tallaabooyinka qariska tuurnimada ah ee Itoobiya. Itoobiya marna waxa ay caayaysaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, marna waxa ay caayaysaa maamulka Somaliland. Sidoo kale abaalmarinada iyo sidoo kale ammaanta ayay isku dabamarinayaan. Taasna waxay ka dhigan tahay in Itoobiya dadka Soomaaliyeed isku jihaynayso, umase soconayso waxay gadaal ka riixayso. Yagoori TV wararka idinkugu talagalayna waa intaasi. Nabaadiino.